Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaalkan Bakistan iyo Afghanistan ka socda waxaynu u baahannahay inaynu marka hore isweydiino, khaasatan markaynu ay arrimahaasoo kale aynu eegayno, maaha inaynu ku boodno yaa badinaya yaa laga badinaya. Waxa weeyaan su-aashu, yay faa'iide u tahay dagaalkan labadan dowladood ee muslimka ah ee ka dhex dhacaya? Yay faa'iido u tahay? Haddaynu u qaybino caalamka, laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Labada qaybood waxa weeyaan dhinacna waa Maraykan iyo Yurub, waa NATO. Dhinaca labaadna waxa weeyaan maanta waxa ka soo jeeda waxa weeyaan Chinaha iyo Ruushka ayaa kasoo horjeeda. Marka ayay faa'iido u tahay? Kow horta waa kii ayaamo dhaweyd uu ka hadlayey Trump, uu lahaa waxaan doonayaa qaacidadii Bagram, base-kii Bagram inaan lii soo celiyo, oo waa kii xukuumaddii Afghanistan ay diiday, tirahdii carar, kuma soo noqon kartid waddankaygan, anagaa xoreynay, qof noo soo geli kara aan anuku aan odhan soo gal ma soo geli karo waddanka. Waa dowlad xorriyadeeda haysata, waa dowlad caqligeeda haysata, waa dowlad kala garanaysa maxaa saxaya, maxaa qalada. Marka taasi dhinac bayna ku haynaa. Maanta dhinacan haddaynu kasoo jeedino, dhinaca koowaad, idadu maanta faa'iido maaha. Haddaan dhinacan u yaro aragno maanta in yaroo faa'iido badan uma taagna inay Bakistan iyo Afghanistan inay si xun isu qabsadaan, maca ino wasiirkii difaaca ciidamada ayaama dhoweyd wuxuu joogay Maraykan oo wuxuu toos u qaabilay Trump ayay ahayd. Marka waxaa dhici karta inuu isagu soo diray, laakiin waxa ugu badan aan anigu aragtin aan u arkaa waxa weeyaan dagaalkan waxa ka dambeeya waxa weeyaan waa Hindiya iyo Chinaha ayay faa'iide u tahay inay labadan dowladood ee muslimka ah inay burburaan, lanna way garanayaan dowladahan muslimka ah hadday midoobaan, hadday caqiidadoodii saxdaa ku noqdaan, hadday dad siyaasiyiinoo saxa ay yimaadaan, maanta wax badan oo dhibaato badan ayay Hindiya iyo Chinaha ayay gaadhsiin karaan. Marka labadaa dowladood way u baahan yihiin, waanay u dhow yihiin. Khaasatan waxaa laga baqdaa dowladda xadka ku taagan ayaa laga baqdaa, intaanad kuwii fogaa aanad ka muxuu ahaa aanad ka baqan. Kuwaa fogi intay soo socdaan waqti bay qaadanaysaa. Kuwan xadka kuu taagani waa qaar cadow kuu ah oo welina aydin isku diin ahayn. Taariikh baa idinka dhexaysa oo taariikh dagaal ah baa idinka dhexaysa. Dhibaatada labada dowladoodba, Yugoorka ay Chinuhu ku hayaan dhibaatada ay qayb ka tirsan tahay saddex qaybood. Haddii Chinaha u qaybino dhulka Yugoorka muslimiinka Turkiga waa qayb bay haystaan oo dhibaato xun baa lagu hayaa. Xataa United Nationka baa sheegay 3 milyan oo qof ayaa lagu hayaa, muxuu ahaa, jeelal baa lagu hayaayo si xun loo dhibaya, welina loo tegayo dadkoodii, dumarkoodii iyo raggoodiina magaalayaasha lagu dhibaya. Hindiya waynu garanaynaa waxa dhibaatada xun ee xooga ee xukuumaddan.